Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay dunida ka kala joogaan, waxaan halkaan ugu dirayaa hambalyo Ramadaanka. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadaas iska leh, caafimaad iyo barwaaqo iyo nabad nagu soo gaarsiiyey. Insha Allah billahi alkariim, soonkan soonkiisa iyo sooman badanba haddii la yiraahdo, Ilaahay waxaan ka baranaynaa inaa anagoo isjecel oo si qurux badan caafimaad qabno Ilaahay usii dhawaanay inuu si qurux badan Ilaahna u gaarsiiyo insha Allah. Khaasatan waxaan hambalyada u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay dunida ka kala joogaan. Ka sokow dhalinyarta aynu saaxiibado ka nahay baraha bulshada, TikToka, Facebooka, YouTube-ka, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo insha Allah billahi alkariim. Casharkeena waa casharka sideedaad. Insha Allah casharada way socon doonaan, ma joojin doono. Hase haddaad nagu cusub tahay, welcome, ka mid noqo asxaabteena. Aan bilaabana casharkeena. Tanti auguri tutti muslimani. Tanti auguri tutti muslimani. Hambalyo dhammaan muslimiinta. Digiuno, digiuno kareem. Digiuno kareem, Ramadan kareem. Digiuno waa af Talyaani, Ramadaan lagu dhahaa, okay? Ramadan generoso. Ramadan generoso sidoo kale waa Ramadan kareem. Tanti auguri tutti muslimani, hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta. Digiuno kareem, Ramadan kareem, Ramadan kareem, okay? È arrivato il digiuno. È arrivato il digiuno. Soon ayaa yimid. Il digiuno waa soon. È il digiuno waa soon. Okay? È arrivato il digiuno. Soon ayaa yimid. È il digiuno waaba soon. Okay? È il digiuno. Marka digiuno waa Ramadaan af Talyaani ahaana lagu dhahaa insha Allah billahi alkarim. Waa isla fahnaan filaya. È arrivato il digiuno. È il digiuno. È arrivato il digiuno. Soon ayaa yimid. È il digiuno waa soon. Waa isla fahnay sooma? Marka digiuno waa af Talyaani, Ramadaan waay. Cosa il digiuno? Waa maxay soon? Cosa è il digiuno? Waa maxay soon? È un periodo in cui si rafforza la fede. È un periodo in cui si rafforza la fede. Waa xilli uu iimaanku xoogaysto. Okay? Waa xilli uu iimaanku xoogaysto. Si abbondano peccati, laga fogaado dembiyada. Waa isla fahnay sooma? Cosa è il digiuno? È un periodo in cui si rafforza la fede, si abbondano peccati. Cosa è il digiuno? Waa maxay soon? È un periodo in cui si rafforza la fede. Waa xilli iimaanku uu xoogaysto. Si abbondano peccati, laga fogaado dembiyada. Okay? Cosa non si fa il Ramadan? Maxaa la sameyneynin soonka? Cosa non si fa il Ramadan? Maxaa la sameyneynin soonka? Non si mangia, wax lama cuno. Non si mangia, wax lama cuno. Non si beve, wax lama cabo. Non si beve, wax lama cabo. Non si guarda le cose brutte. Mana la fiiriyo wixii xun ama lama daawado. Waa isla fahnay sooma? Cosa non si fa il Ramadan? Cosa non si fa il Ramadan? Maxaa la sameyneynin soonka? Non si mangia, wax lama cuno. Non si beve, wax lama cabo. Non si guarda le cose brutte. Okay? Quanto dura il digiuno? Quanto dura il digiuno? Ilaa intee ayuu soconaa Ramadaanka? Un mese completo, hal bil oo dhammaystiran. Un mese completo. Waa isla fahnay sooma? Quanto dura il digiuno? Ramadaanka ilaa intee ayuu soconaa Ramadaanka? Un mese completo, bil dhammaystiran. Waa isla fahnay sooma? Marka digiuno waa Ramadaan. Hadda wixii ka dambeeyay barta. Un mese completo waa bil dhammaystiran. Waa isla fahnay sooma? Quanto dura il Ramadan? Quanto dura il digiuno? Marka Si legge il Corano, Qur'aana la akhriyaa. Si legge il Corano, Qur'aan la akhriyaa ama Qur'aana la akhriyaa. Si va nella moschea, masaajidka la aadaa. Per preghiera, preghiera salaada. Okay, preghiera salaad waaye, per preghiera si salaada loo tukado. Si legge il Corano, Qur'aanka la akhriyaa, Qur'aan la akhriyaa. Okay, Qur'aanka la akhriyaa. Si va nella moschea, waxaa masaajidka la aadaa. Per preghiera. Okay, preghiere mano. Marka af Soomaaligana qaybta hoose ku qortaa, af Talyaanigana dhinaca midig ee bidix ku qorta, af Soomaaligana midig, si aa u fahantaan sida qaabkay u qoran yihiin oo kale. Si legge il Corano, Qur'aana la akhrinaa waaye. Okay. Si chiede Dio la perdona. Si chiede Dio la perdona. Ilaahay la weydiistaa cafis. Si chiede Dio la perdona. Ilaahay la weydiistaa cafis. Meglio anche perdonare la gente. Meglio anche perdonare le gente. Way wanaagsan tahay xataa in dadka la iska cafiyo. Meglio anche perdonare le gente. Soomaalida mid kasta cuqubada ka buuxda moogtahay. Waa kaftana hay qabanina. Meglio anche perdonare le gente. Sidoo kale way wanaagsan tahay xataa in dadka la iska cafiyo. Aan is cafin Allah, soonka waa bil barakaysan sooma. Si chiede Dio la perdona, Ilaahay la weydiistaa cafis. Meglio anche perdonare le gente. Way wanaagsan tahay xataa dadka in la iska cafiyo. Waa isla fahnin sooma. Si chiede Dio la perdona. Meglio anche perdonare le gente. Parte mia ho perdonato tutte le gente. Parte mia ho perdonato tutte le gente. Aniga qudhayda ama dhankayga waan cafiyey dadka oo dhan. Parte mia ho perdonato tutte le gente. Aniga qudhayda ama dhankayga waan cafiyey dadka oo dhan. Dio ti perdonerà. Ilaaha ku cafin doona adigana. Dio ti perdonerà. Ilaaha ku cafin doono. Dio Ilaahay waaye. Ti perdonerà. Ilaaha ku cafin doono. Okay? Ilaan haddaa ummadda Ilaahay iska cafiso, adigana Ilaaha ku cafinayo sooma. Parte mia, aniga qudhayduu dhahay. Parte mia ho perdonato tutte le gente. Aniga qudhayda amana aniga xaggayga dhammaan dadka waan wada cafiyey. Il Ramadan è un mese molto importante. Il Ramadan è un mese molto importante. Soonku waa bil aad muhiim u ah. Lo so, waan ogahay, waan aqaanaa, labadaba way u dhigmataa, okay? Lo so, waan ogahay, waan aqaanaa, labadaba waa loo fasiri karaa. Il Ramadan è un mese molto importante. Bisha soonka ama soonku waa bil aad muhiim u ah. Okay? Lo so, waan ogahay, waan aqaanaa, labadaba waa u fasirin kartaa. Lo so, waan ogahay, waan aqaanaa. Waa isla soconaa sooma? Insha Allah biidni alkarim. Dobbiamo evitare le cose brutte. Dobbiamo evitare le cose brutte. Waa inaan ka fogaano wax kastoo xun. Dobbiamo evitare, waa inaan ka fogaano, le cose brutte, wax kastoo xun. Siamo obbligati digiuno. Waxaana lagu waajibiyey soonka. Siamo obbligati digiuno. Waxaana lagu waajibay jibiyey amana laga waajib yeelay soonka. Okay? Dobbiamo evitare le cose brutte. Waa inaan ka fogaano wax kastoo xun ama wixii xun. Siamo obbligati digiuno, il digiuno waaye. Okay? Waxaana lagu waajibay soonka. Tutti gli adulti, dhammaan dadka waaweyn. Tutti gli adulti, dhammaan dadka waaweyn. Tranne ai minori. Tranne ai minori, marka laga reebo kuwa da'doodu yar tahay. Tranne ka reebid waaye. Tranne lui, marka laga reebo kana dhihi kartaa marka, okay? Tutti gli adulti, dhammaan dadka waaweyn, soonaa lagu waajibay. Tranne ai minori, marka laga reebo kuwa da'doodu yar tahay.
Waa isla fahnay, sooma? Tutti gli adulti, dhammaan dadka waaweyn. Tranne, markii laga reebo, ai minori, ilmaha yaryar ama dadka da'dooda ay yartahay. Waa isla fahnaan filaya. Marka "Va bene fratello, ci vediamo" uu dhahay. Va bene fratello, ci vediamo. Way fiican tahay walaal, waan is arkaynaa. Va bene, way fiican tahay, fratello, walaal, ci vediamo, waan is arki doonaa ama waan is arkaynaa ama waan kulmaynaa. Ciao, buona giornata. Haye, maalinta ha ku wacnaato. Ciao, buona giornata. Nabaday, maalinta ha ku wacnaato. Okay. Ciao, buona giornata aan ku leeyahay. Haye, maalinta ha ku wacnaato ama nabaday, maalinta ha ku wacnaato. Okay. Va bene fratello, ci vediamo. Ciao, buona giornata. Waa isla fahnay, sooma? Ereyada hoos ku qorta, af Soomaaligana dhinac ku qorta. Guuleysta insha Allah billahi alkariim. Waxaa noo ballanaa taxanayaasha casharadeena qaybta sagaalaad hadduu Alla yiraahdo. Casharada ma joojin doono. Guuleysta, asxaabta kale u share gareeya, video like noo saara. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa dembigooda la dhaafay Allah naga dhigo, dembiga waalidiinteena Allah dhaafo, dhammaan ummadda muslimiinta dhibaato kastoo haysto Allah ka dulqaado. Guuleysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.